Hooyo u dhalatay dalkaasi Maqrib ayaa waxay geysay cunug yaray dhashay oo 8 bilood jirta, ilmahan dee naaska nooga ah, meel xanaana, meelahan maalinkii ciyaalka lagu hayo saacadaha qofka shaqaynaya oo kale intuu geeyada, intuu shaqada ku maqan yahay uu kusii dhaafto ilmaha. Hooyadii waa lasoo wacay, waxaa lagu yihi cunugtaadii yarad way suuxday, isbitaal baan geynay, isbitaalkaas imow. Hooyadii isbitaalkii markay timid waxay ogaatay cunugteedii yartahayd inay dhimatayba. Dhakhaatiirtu waxay ku yidhahdeen cunugtan way dhimatay, xilligana loo keenayana may suuxsaneyn, waxay ahayd meyd. Waxay tidhi marka hala ii baadho, baadhitaan hala sameeyo sababtay cunugteedii yar u dhimatay. Waxaa la yidhi gabadhan yar madaxa waxaa kaga dhacday jug weyn, dhiig baaba maskaxda ku furmay, saas darteed bay u dhimatay. Meeshii xanaanada ahayd baa la yimid, waxaa lagu amray dadkii meesha iska lahayo, kuwii mas-uulka ka ah, in kaamarooyinkii dib loo soo celiyo. Waxaa la arkay cunugta yartaa gabadhii haysay ee lagaga tegay ee xanaanada ka shaqaynaysay oo intay ilmihii yaraa saas u qaada, hadda waa ilmihi yaroon sanad gaadhin, madaxa dhulka ugu dhufanaysaba oo saan u qaadaysa, oo haddana madaxa dhulka saan intay u qaadayba dhulka kusii daynaysaaba. Videogeeda xataa halkan ma soo saari karo, wallahi waa qaracan. Gabadhii waxaa lagu yihi marka sabab ilmaha yarkaa sababtaad u dishay maxay tahay? Meesha waxaad u joogtaa inaad ilmaha haysid soo maaha, ood ku shaqaysaa ood lacag ku qaadataa. Ilmaha yarkaa sababtaad dhulka ula dhacaysid maxay tahay? Way oyday, way oyday, aamusiibaana sidii waan aamusiin kari waayey. Sidoo kale markii baadhitaan inta la bilaabay, dadkii xanaanada lahaa la qabtay, xanaanadan iyo goorta la furay waxay tahay meeshay ka timid markii la baadhay, waxaa la ogaaday xanaanadan inay tahay mid kheyr sharci ah, luuqluuq yacni laga furtay oo dowladaba aan ka duwaan gashanayn oon sharciyeysnayn. Gabadhii ilmaha yarkaa dhashay dee qoftaas haddii maxkamad la taagay, haddii la xidhay, haddii xabsidaan lagu xukumiyo, haddii xataa loo dilo, wallahi dee ilmaheedii yarkaana uma soo noqonayo. Qaracana waxaaba ugu filanba videoga ay aragtay ilmihii yaraa inta saa loo qaaday dhulka sida kubadii oo kale loola dhacay. Ilaahay ubadkaa noo badbaadiyay. Ilmaha aadka u yar ma wanaagsana meelahaas oo kale in la geeyo.